Sideed sariirooda yaalaan. Waa isbaraneynaa jawiga meeshay la qabsanaa. Okay, 10-ka gabdhood jawiga meeshay la qabsadeen kulli waa ka. Waa idin salaamo asxaabteeda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka walaashiina Sucaada Samaara. Dabcan channelkan wax badanaa ka maqnaa, laakiin hadda waa soo laabtay. Insha Allah wax badanaa idinla share gareyn doonaa, sidoo kale reactionaa bixi doonaa. Hadda youtuberkii sida lagu yaqaana youtuberada noqon doonaa insha Allah. Wax badanaa lagu dhaha Samaara hal video baa soo dhigta, dhubaa dhahdaa, laakiin markaan dhub ma jirto. Wax badana idinla share gareyna insha Allah, waana arki doontaan. Maxaan ku rahdaa, hadda waxaa rabaa reaction inaa bixiyo. Intaan reactionka bixin, waxaa idinka codsanayaa inaa muuqaalkan, maxaan ku rahdaa, like saartaan. Like-tu waxay naga saacideysaa in dad badan ay muuqaalka arkaan, ay nagu soo xirmaan. Share gareeya haddii aa ka heshaan, asxaabtiina kale la wadaaga. Almost hadda waxaa haystaa 7000 oo subscribe. 7000 mu qalmaa? No, muu qalmi ya. Waa inaa muuqaalkan 10 ku gaaraa, ma fahanteen? So muuqaalada kale soo socdan insha Allah waa ka heli doontaan, wax badana idinla wadaagi doonaa oo aad jeclaysataan. Subscribe-ka yaa layga xastin, like-ta, share-ta, commentiga. Wax badanaa kala faa'iidi doonaa idinka, waxbaa idinka faa'iidi doonaa. Commentiga iigu reeba, ana waxbaa iga faa'iidi doontaan insha Allah. Samaara waa soo laabatay, waa soo laabatay. Samaara back, Samaara waa soo laabatee, isdiyaariya. Dad badanna waa garbaashi doonaa. YouTube-ka waa laisku garbaashaa la dhahay, mogtahay, garbaashaa bilaabanaya. Hadda waxaa rabaa reaction inaa ka bixiyo wiil oo ku jiro, maxaan ku rahdaa, YouTube-ka. Wiilkaas dhowr bilood ka hore wuxuu soo dhigay, waxaa ah wiil guurdoon ah, maxaan ku rahdaa, gabar baasaboor oo European haysato, Soomaaliya kuma jiraya, Yurub, aqoon leh, kule ma xasuusto, laakiin guurdoon oo ahaa. Hadda wuxuu dhahay dhowr codsi ay soo gaareen, dhowrkaas codsi 10 gabdhoodaa ka xushtay. Horta aa dhegeysano.
6 bil kahor waxaan soo dhigay video oo videos oo ku hadlayo anoo gabar naag aan raadinayay aan guursado.
Gabar leh maa ku
gabar Soomaali aan guursado aan raadinayay.
Haye.
Run ahaantii dad badan aan umaleeyay waxaas been ay tahay. Been maaha. Waxaa ila soo xiriirtay ilaa 10,000 gabdhood. 10-kaas kun gabdhood waxaan ka doortay 10 gabdhood. 10-kaas gabdhood waxaan kasii dooran doonaa hal gabar ka mid ah.
Waxaa ila soo xiriirtoo dhahay 10,000 oo gabdhood. Oh my God, ya 10,000 gabdhood aa ila soo xiriirtoo dheh, waxaana ka doortay 10 gabdhood. 10-ka gabdhood muxuu ku sameynayaa? Hal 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 gabar inuu iska doorto soo ma ahayn? 10 gabdhood. Okay, diinta Islaamka waxay baneysay afar, laakiin wiilkan 10oo ka xushay. Oh my God, oh my God, ya 10oo ka xushay. Okay, 10-ka muxuu ku sameynaa? Aa dhegeysano.
10 gabdhood. 10-kaas gabdhood waxaan kasii dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Run ahaantii 10 gabdhood waxaan keeni doonaa meesha baadiyaha. Sababta aan keenaya waxay tahay inaan waqti aan isla qaadano, inaan is aragno, aan is barano, cuntaas cunaynaa, waxa baan samayn doonaa. 10-kaas gabdhood kadib waxaan ka dooran doonaa hal gabar ka mid ah. Hasha gabar waa gabadha aan guursan doono oo hadiyad ahaan aan meherkeeda aan siin doono 200 lacag. Gurigan waa guri ay
Wow, waxaa iskuu geenahoo dhahay hal meel. Koley wiilkan wuxuu soo dhigaa waxyaabaha baadiyaha Sweden oo deganyaha umaleyna, sidaa ka arka muuqaaladiisa. Aada ugu xiranahay, aada inta kaga salaamaa. 10-kaas gabdhood haddii aa kamid tahay daawanayso, abaayo, waa nasiib badan tahay, wiilkaas quruxlowga aa kusoo xushay. Maxaan ku dhahdaa, baadiyaha aan geenahoo dhahay, waa isbaranayna, waa sheekeysanaynaa, hal gabaraa ka xulanaa. Aan waxaas dhahay afar gabalo, afar gabaroo ka xulanaa, hal 10-kii hal. Alcadaala sheekada maxaa ugu dhigi weyse? Afartaa ka xulo lahayd, meeqa soo har leh 10-ka? Lix. Oh my God, waayahay. Wuxuu dhahay intaasa ka xulanaa, meherkeedna waxaa ka dhigaa oo dhahay 200 oo lo, 200 oo lo. Lo gaduud miya mise lo cadaan? Mister Cali oo maa noo sheegtid ya? Ayam Cali oo kusoo galaa YouTube-kiisa. Mister Cali oo lo guduud miya mise lo cadaan? Okay.
Ay degi lahaayeen. Waxaana yaalo sideed sariirada ku jira gudaha. Waa tusin doonaa.
Sideed
Kadib
10 gabdhood waayba sideed sariirood udeeqe.
Oo saan aan isku barano ogso waa isbaranaynaa, ma fahanti? So barshaaka waa muhiim. Guurka waxaa ku haray barshaaka, isfahanka. So muhiim waa inaan isbarano. Kadib hasha aan guursan lahaan dooran doonaa.
Ama xabadda aan guursan lahay.
Waaya.
Sababta aan u keenayo waxay tahay inay la qabsadaan jawiga meesha. Dalada waa geen doonaa si ula qabsadaan. Midda kale, dad badan arkay reaction soo bixiyey, waxaas biyaa mulinayeen. No, this is true. 200 aad meherkaaga, laakiin gabdhaha waa xiray 10 gabdho. Hadda waa xiran yahay, qof kale masoo maraadsan karo, wuu xiran yahay, asxaabe.
Okay, waxaa dhahay 10 gabdhoodaa xulay, wax kale hadda ma soo codsan karaan. Oh my God, ya haddaba haddaa codso rabtay georgi tobankaasoo qaatay. Wuxuu dhahay hal meel isugu geenaa, sideed sariirooda yaalaan, waa isbaraneynaa, jawiga meeshay la qabsanaa. Okay, 10-ka gabdhood jawiga meeshay la qabsadeen kulli waa ka heshay, see ku maareene? Midba midda kale way ka dabeecad fiican tahay, waxaa rabta dhanaa ka heshaba. Inkastoo aysan fiicnayn dhaqan ahaan in 10 gabdhood meel isugu geeyo haddana lasii kala xusho. I don't know, I don't know. Caliyo, managu dheeleysaa walaalo? Ilaa hadda aan run ma umaleeyey. 10 gabdhooda isku geenaa, meela iskugu geenaa, sideed sariirood, sideed sariirood baadiyaan geenaa. Okay, hal gabaraa ka xulanaa, afar xataa hadduu ka xulo lahaa at least way fiicnaa lahayd, laakiin wuu kaftamaya sayla tahay. Laakiin guurka iyo maxaan ku rahdaa gabdhahaba laguma kaftamo, Cali, taas waa kaa waanin lahaa. Soo gabar way ku dhashay, way kula dhalatay, way kuu dhexi doontaa, waad dhali doontaa. Ma jeceshahay gabadhaada in ay ka mid noqoto 10 hablood uu nin kale ama wiil kale meel isugu keenayo? Waa maya. Walaashaada sidoo kale ma jeclaa lahayd? Waa maya. Koley inaa kaftamaysa ay la tahay. Soo run iyo lama eka in 10 qofood horta waxaa imagine ah 10,000, maxaa dheh, 10,000, oy waa qalda umaleynaa, 10,000, toban haa, 10,000 oo hablood aa CV-ga soo dirsadeen. Oh my God, 10,000-kaas oo gabdho Xamar wax may ku nool yihiin ee Yurub, Soomaaliya wax kasoo dira ma jiraa miya, Mister Caliyo? Wallahi waa iga qosolsiiye walaa wiilkaas. Horta muuqaaladiis aada u daawadaa, waa muuqaalo qurux badan, baadiyaha qaabka ugu nool yahay, waxyaabuhu cunaayo, siduu macnaha uu noloshaasi ugu raaxaysanayo. Horta maasha Allah, muuqaaladiisana waa muuqaalo nadiifa oo qurux badan, laakiin tan aada iga qosolsiisay. Laakiin waxaa umaleynaa inuu kaftamaayo, ay joking tahay, inkastoo aysan ku fiicneen marka guur la dhaho inay joking noqoto sheekada, ma fahantee? So hadda wax badanaa laga joogaa fiidiyogan. Hadday dhab tahay, noo soo bandhig xabaddaa xulatay, waa sugeynaa insha Allah. Waa tahay, intaasaan kusoo gabagabeynaa reactionkii aan ka dhiibanayay wiilkaas Soomaaliyeed ee guurdoonka ahaa. Yaa haddii aad 10-ka gabdhood, 10,000 ee gabdhood aa ka mid ahayd, comment iiga soo bixi, okay? Iisoo sheeg Samaar oo ku jira dheh. Intaasaa jecla inaan kusoo gabagabeeyo. Haddaa intaan soo gaarta muuqaalka, subscribe-ka dhac ku sii, like-ta dhac ku sii, share-ta sidoo kale. Meeshaan waxaa rabaa inaan ka noqdo kumaandooska Manchester, Liverpool iyo maxaan ku rahdaa Chelsea, inaan meeshaan ka noqdaa rabaa. Okay, QPR ay dhigosiin 7,000. Muuqaalka xiga yaa usoo laabanin. Bye bye, amaana Allah, aada idin jeclaa asxaabteeda.